Wafdigii ay hogaaminayeen mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, mas'uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda ee ka howlgala gobolkaasi Saaxil, taliyaha qaybta booliiska ee gobolkaasi. Mas'uuliyiintaasi oo dhammaantood safar ku tegay deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil sida Bullaxaar, Mandheero iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan degmada Berbera. Intii ay ku guda jireen mas'uuliyiintu safarkooda ayay dhagax dhigeen mashaariic horumarineed, waxayna xadhigga ka jareen mashaariic horumarineed oo ay fulisay dowladda hoose ee degmada Berbera kaasi Saaxil. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, mas'uuliyiin iyo weliba bulshadii ku dhaqnay deegaanadaasi. Dhammaantoodna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waa idiin mahadnaqaynaa adeegyadaa idiin soo kordhayna, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu aada u jecel lahay in iskuulkaasi uu camirmo oo ubadkiina ku camirtaan waxbarashada, hooyada iyo dhallaankana halkan keentaan si adeegyada asaasiga idinku sii kordhaan. Waxaan kula dardaarmayaa laba qodobun. Qodob waxa weeyaan, halkan iyo halkaaba marka wax ka kordhaa mas-uuliyad baa idii kordhay. Macallinka qur-aanka iyo macallinka maadiga labadaba waa inaad ilaalisaan. Xanaanadan dadka ka shaqeeyana waa inaad ilaalisaan oo aa ku dhegtaan oo dhowrataan. Ila waa garan karaysaa cimiladuu joogo iyo meeshuu joogo iyo xaaladdu iskula joogo, waa garan karaysaa.
Waxaanu halkan u nimid waxa weeya in wax laisweydiiyo, wixii aanu idiin sidna sheegno, wixii aad qabtaan iyo wixii duruufaana noo sheegtaan. Waa sidaa, annaguna aanu halkaa ka duullo oonu ka hawl.
Halkaa riiga dararkaasi ugu bahay malcaamad waxaa jooga, waa meesha waxa weeyaan degaan baa dee yaalla. Degaankaasi wuxuu u baahanyay waa dad jaahila, ciyaalkoodii dadkoodii wana waxa weeya geed baa wax loogu hoos dhigdhigaa, afar iyo shan baa yimaada. Haddii meel loo dhiso macallin hagaagsan ay helaan, halkaasi waxay u baahan tahay malcaamad dadka waaweyn iyo kuwa yarar ba wax lagu baro.
Marka xiga waxa weeyaan waxay waa fara badan yihiin. Qaybta waxaa ugu horreeya horta masaajidka, waxa ku xiga biyaha, waxa ku xiga dayrka iskuulka. Intaa waxa weeyaan waxaanu number one uga dhignay baahi loo qabo awgeed wey.
Waxa weeye waxaan idinku soo dhaweynaya anu ma badinaye, waxaan leeyahay waa waxaad hore noogu qabateen, waan ku mahadnaqayna.
Laakiin waxaan filayaa haddaynu sidan u soconno, sanad walba aynu isula nimaadno in baahiyaa ururino, sanad walba sanadkii hore wax ka badan baynu qaban doonaa, insha Allah bismillahi kariim.
Beerihii ceelashaa biyaa laga wada way gudheen ceelasha.
Labadaa fasal dee in waxqabad noolagu daro, deer noolagu daro, wixii ma garanaysaa baahiya naloo kordhiya baanu doonayna.
Waxa weeyaan annagu ballanqaadkaygii hore waxaa iskuulkii, maasha Allah, iskuulkii horta maanta waa laysoo dhagax dhigay. Maalin aan ka farxad badanay maanta ma jirta dee, maadaama iskuulkii laysoo dhagax dhigay.
Xoolihii iminka laba xilli roobaad ma helin roobkii.
Carruurta iyo waxbarashadoodii iyo meeshii loo dhisayey.
Waxaa soo kordhay in wax laysaga sheego oo ayuunbaa meesha taalla.